Waan isku soo dardarayaaye. Khadra Qiyaas maxay tiri? 2 sanaan ninka biilayay, haddana waan sii biilaa. Walaa ma niiq naaqdaad ka iibsanaysi? See nin u biili kartaa? Isagaaba ku qaba inuu ku biilay ahayde. Ninkaagu miyuu ku qanacsan yahay korontadii kaa tagtay nin kale inuu $32 ee korontada kaa bixiyo? He's happy for that? Ma ku faraxsan yahay? De nin maaha walaalkaas, waa doqon gadhle. Maxaad nooga diidaysa inaanu ku soconno maagno? Ninaan naagtiisa biilanayn oo aan mas-uuliyaddeeda qaadayn, dee xor baa tahay. Markaa adaa qaba, waa inaad adigu tiraahdaa weelka dhaq, guriga hagaaji, ila biilkii adaa keenee, kaa samee. Yuu xaragoon maxaa siya? 20 jir gaari wataa muu bajaaj ku bedesho, plan B iyo plan A muu galo oo shaqaysto, xamaasho. Maxay tahay ninkan aad xarago siinaysid ee biilaysid ee korontadii kaa bixinay? Nin asaagiisa gurigiisa u biilayo, wuxuu cuni lahaa maaduu ku daba fadhiyaa oo waad siisaa kii lacag iyo kii baad isugu dartay. Walaal, waxa ku hayaa ma yara haddaba. Waxaagu dhaqaalo ma aha, naf baa ku haysa, naf meelaad geysaad garan weyda, dembigaad iskaga ilaalinaysaa. Taasoo kale waa macquul, waa macquul. Dee kaasi haddaba walaale adigu kuu xiraysan yahay taas.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay social media maxaa uga hadalhayn badnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey oo social media ugu saameynta badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe kuna si naxariis la noogu saarto, videogana like noo saarto.
Marka adaa qaba, waxaan ugu shaabadaynayaa Khadra Qiyaas inay qabto ninkaas. Taasoo kale waa macquul. Walaa adduun aabihii wase baan joognaa. Faarax la biilayo 2 sano oo korontada hadday baxdo uusan lacag keenin, nin asaagiisa korontadii loo dawarayo uu ka bixinayo oo talowkaas damiir xumaa yeelko. Xaggaan u wareegin. Gabadhii waan ka shakiyey, mayla shakideen gabadhii lahayd uur. Haddaba warqad bay soo saartay uu leeyahay: "Magacayga ii dhig, aabahabaan kuugu furay, aabahabaan furiinka kuugu dhiibay, in nabadgeli." Naag kalaa soo hadashay, aniga weeye naagtuu kula guursaday, adoo umule kaa raacay. Aduu arrintaasi views ba u dhacaysaa. Ninkiina maanan arag. Nin kalebaa inta dusha laga saaray bay fideoyadiisii sawiradiisa soo qaato. "Ninkani waa aroos, isaga maaha, guys, ha laga dhaco, been yaan laga sheegin, isku nin maaha." Ninkii mee walaale ku xumeeyey naagta kula guursaday? Dad kale annaga ha noogu doodine, ninkii baanu rabnaa inaan aragno. Miyaad ka baqaysaa? Annaga noo soo sheergaray, hoosta noo soo dhig, annaga dhahayna waa kane. Arrintaa far baa ku gudan. Aniga waa shakiyey mar haddayba ti midi soo hadashay oo ninkiiyo naagtii la garanaynin ku khayaamay oo ninkaagu naagta kugu khayaamay la aqoon, qoraallo iyo magac iyo hadal uun iyo oohin iyo duuf aan meesha ku hayno. Aniga arrintaa waa ka shakiyey, waa baadhay, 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 wax waa arki waaye, waan hiikacay mooyaane arki waaye. Ninkiin waan ka xidhay. Khaalidku yuu yahay? Ma mid beenabaa, ma mid runabaa? Walaale, sawirada keen, sawirada keen, khayr qabto. Mid kale waxaan arkayay ayaduna Yamiin Yamaal, Yamiin timihii xiiratay, huh, timihii ka siisay. Na walaale, kubadda naagaha shaqadooda maaha markii la leeyahay, been baan u haystay oo iminka Yamiin Yamaal bay timaha usoo xidhatay. Waxa hayaa dee ma yaraa lagaa fidhuq fadhaqsii, bal ceebteeda wejigeediibay waxay u dishay Yamiin Yamaal oo timihii usoo xiirata. War sanadkan dumarkii maxaa ka khaldan? Mid ooyeysa, mid nin biilaysa, mid nin dhahaysa wuu iga tegay, mid kaluu iga raacay mooyaane wax kale ma hayna miyaa? Is adkeeya dumarow, dumarow, is adkeeya, bala idinku dhacday.
Ilaa daawooyinkii ka dhammaysato, ilaa ay ka noqoto qof muuqaalkeedii jirkeeda soo laabto, inuu isbitaalkaas yacni hay doono. Waxaan aad ugu mahad celinaya agaasime Ashraf oo isbitaalka Digfeer agaasime ka, nin dhalinyaro dadnimo leh, karti badan, mar walbana garab istaagsan dadka aan yani inta badan awoodin isbitaalka lacagiis iyo howlihiis inuu iska bixiyaan. Marka agaasime Ashraf aad u mahadsiiya. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha Soomaaliyeed, oo aad uga dabaqaday xaaladda gabadhaas ku jirtay. Soomaaliya oo dhan aa ka dabaqatay, cid walbaa ka dabaqatay, qof walba yacni dhiigu dhaqaaqay, ma sheegin dadka qaar. Marka Cumar Cabdiqaadir waxaa leeyahay aad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinaa gudoomiyihii hore dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, laakiinse anaga qalbiyan aan u aaminsanahay inuu dhalinyarta Soomaaliyeed uu gudoomiye u yahay, gudoomiye champion. Isagana waxaa leeyahay aad umahadsan tahay.
Sida quruxda badan aad mar walba Champion anagoo kala maan 17 sano ayuu waxawaaye shaqada caawinta ku jiraa, isagoo aanan muuqaalo soo baahinin, inta badan howl u dhameeyo hoos. Champion waxaa leeyahay mahadsanta sida quruxda badan mar walba aad noo dhiirigelisid. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhalinyarta aan la qaldi karin, dadka social media isticmaalo, team commenty commityland, qof walba oo aaladan TikTok isticmaalo. Waxaan ku arkay xaqiiqada kama gabadaan, runtay sheegaan, wax walba oo runta ahnana way ka dhiidhiyaan. Marka waa dhammaantiina garabkiina ah anigana.
Soo xir qolka Ciise Dolibaaxigi.
Horta shalay qadka iga xumaaday, sida si qalbiyan qadka iga xumaaday. Nin dhalinyaro ahay walaalow, qad African joogaa, qadka iga xun, culeysyaa iska jiro, inaa fahantidaa lagaa raba.
Maanta adoo
Maxay kugu dheeli waayeen? Aniga horta aniga fiiri. Day, day, day.
Maya, midaan kuu sheega, maya, midaan kuu sheega, Cabdullaahi, midaan kuu sheega. Marka dhamaysta hadal. Fiiri, midaan kuu sheega, Cabdullaahi. Adiga aniga maanta adoo dhibaataysan, Cabdullaahi, oo dhib kugu dhacay oo cadow badan aa leedahay oo dad ku dacweeyey oo taleefankaada lagaa qaatay, aad Talyaanigaa joogta ku dhiban tahay. Haddaa Abgaal inta usoo fadhiisataa aad dhihi lahayd tarab hala siiyo, waa dhibanahay, haddaa dhihi lahayd, maanta miyaan kugu diga lahay? Intaa qoltaada soo qabsada maan ku caayi lahay? Mase qofta laguma digta, Cabdullaahi, waa laga naxaa qofka walaalta. Hadda Deeq Jeesood waa la xira markii la dhaana waa ta naxay qofta marmar waa marmar ma adiga markaa ninkii ku furo style ta harayo, ninkaa qanjaha weyna ta harayo, markaa ay dhahdo taama xanaaqi jirin, ilaa walaaltay hataa way ceshan tartaa moota. Ninka haddii oo isfahmaynin oo mar walba furiinteena soo noqnoqonayo oo dhaqan aan isla dhaqmaynin, waa ay dhihi tartaa, waa ay cay tartaa, taas waa igu cay tartaa, taama xanaaqi jirin. Marmar waa ay caayi jirta, mataa xanaaqi jirin. Laakiin maalinta anoo dhibaataysan igu tiri carar Daauud ama qof Abgaal waxa kuu tiro oo igu diid oo igu digata, maalintaas aniga meed kuu qaataa xanaaqay aan ku naco wallaahi.
Hal su'aalaan ku weydiin.
Ana qofka biniaadamka gaal dil.
Sug, sug, sug. Dhegeysaad.
Cabdullaahi, waxaa ii cadaysay maanta haddaad jid jiifi lahay oon hombale homeless naqa lahayna inaad jidka iga tegi lahayd baa i tustay, ma fahantay?
Hadda dhegeyso.
Waayo qofka walaaltaa maalinta uu dhibaataysan yahay oo cadow badan leeyahay, walaashaada waa laga dhiciyaa. Laakiin ani markaa ninkan iyo ay igu heheysatay mataaga xanaaqi jirin oo tahay oo igu dhehaysay ninkan ku dilay style istagaal ay dhehaysay.
Horta dhegeyso marka aan hadla anigan iyo ogolow. Intaa hadashay waa kaa aamusay, iga aamus. Horta istaahilay, aniga xaasid miihi. Qof iga naxariis badan oo iga dadnimo fiicanna meeshaan ma joogo. Aniga maalinkii oo taliya kugu ciyaarayay, ninka kuu yimid taliya kaa raacdeeyey, gabadha waryaasaan ha dhihin dhahay, ee kusoo garab istaagay, waxaa la yidhi ninkii wixiisa ku siiyo rag dheh, qofkii wax islaameed ku siiyana rakaroona dheh. Aniga Abgaala inta lacag ka waayan Daarood kaaga qaada, inta challenge ku galshay oon caqli keenay oon maskax keenay, am smart, fiiri.
Abgaalta markaas Abgaalta.
Adhameeyo, adhameeyo de, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo. Fiiri, aniga smart guy ah. Fiiri, meeshaan anaa xukuma. Anoo adigii caynayo oo qolkaaga layga caynayo oo 24 oo waxa weeye iishaag aniga caynayo, see anigu dhahaya ha loo dheelo? Ma dhahaya dee, waxaan leeyahay
Qolkayga koormee laga caayay?
Fiiri, waa layga caayay, 10 jeeraa layga caayay, yalxubaa iga.